Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka ciyaarahan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo kooxo waaweyn ee madaxa isdari doonaan. Bayern Munich oo markii hore hal iyo waxba guuldaro ay kala soo kulantay kooxda kubadda cagta Villarreal ayaa hooygeeda garoonka Allianz Arena ku qaabili doonta kooxda Villarreal, halka kooxda kubadda cagta Real Madridna ay kulan aad u xiiso badan garoonkeeda ku qaabili doonaan kooxda Chelsea oo ciyaartii hore ay 3-1 kaga soo adkaadeen. Waxaana kulankan uu yahay mid aad u adag, maadaama xifaaltan adag markii loo eegay tartanka Champions League uu ka dhexeeyo kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Chelsea. Haddaba waan arki doonaa natiijooyinkii ka soo baxa kulamadan xiisaha badan tartanka Champions League ay caawa madaxa isdari doonaan Bayern Munich, Villarreal, Real Madrid oo Bernabeu ku qaabili doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa marka kan doonaya inay isbeddel wanaagsanba ay sameeyaan, iyadoo ay qorsheynayaan inay kula biiraan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal dalabka ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda Leicester City ee Youri Tielemans. Maalmihii ugu dambeeyey laacibkani waxaa si weyn u baadigoobaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, ayagoo ay aad uga riyaaqeen qaab ciyaareedka xidigan u dhashay dalkaasi Belgium ee Youri Tielemans. Inta badan warbaahinada kala duwan ee reer Yurub way ka warqabaanba inay suurtagal noqon karto Leicester City inay luman doonaan ciyaaryahankaasi. Laacibkan Youri Tielemans ayaa horey u caddeeyey in muhiimadiisu ay tahay haddii uu isaga dhaqaaqo garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta Leicester City, waa inuu helaa koox inta badan ka dhex muuqanaysa ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Tani waxay inoo tahay guul aad u wanaagsan, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Spurska, waxaana uu doonayaa in Tottenham ay noqoto kooxda ugu horeysa ay heli karta saxiixa laacibkaasi qadka dhexe kooxda Leicester City ee Youri Tielemans. Walow labada kooxood ee kalaha Liverpool iyo Arsenal ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin qarashaadkay ku doonayaan ciyaaryahankaasi Tielemans in markay kaga soo ambabixiyaan garoonka kooxdaasi, laakiin kooxda kubadda cagta Spurska waxay kalsooni buuxa ku qabaan inay soo gabagabayn doonaan sheekada laacibkaasi Youri Tielemans, waxaana uu qayb ka yahay shanta xidig uu tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham uu doonayo inuu kusoo biiriyo istaadiyihiisa markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Marka hore waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Tottenham inay la gaarto heshiis shakhsiyeed laacibkaasi Tielemans. Arsenal ayaa markaan doonaysa iskuday ku aadan laacibka kooxda kubadda cagta Wolves ee Ruben Neves. Ciyaaraankan ayaa tan iyo bishii January ee sanadkaynu ku guda jirna 2022-ka waxa aad marka u baadigoobaya isla kooxo ka dhisan horyaalka Premier League. Dalabkii ugu dambeeyena waxa uu ka soo gaaray kooxda ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka ee Barcelona, laakiin Arsenal ayaa markaan u aragta dooq aad u wanaagsan inay kula dagaalami karto Manchester United iyo Barcelona dalabka laacibkaasi Ruben Neves. Wolves waxay guud ahaanba sheegtay inay iska fasixi doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani xidigaasi Ruben Neves, maxaa yeelay durbadiiba waxa ay kooxda kubadda cagta Wolves ay shaaca ka qaaday inay heleen beddelka ciyaaryahankaasi, waxaana ay la soo wareegi doonaan laacibka kooxda kubadda cagta Benfica ee Martim Neto. Ciyaaryahankani ayaana markaa noqon doona beddelka xidiga kooxda Wolves ee Ruben Neves. Laacibkan ayaa hadda la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Wolves ay u aragto mid dhaqaale xooganba ay ka samayn karaan, maadaama ay aad u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn tartamada Yurub sida Manchester United, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Natiijada ugu weyn ee laacibkani Ruben Neves ayaa ah guud ahaanba inuu macsalaamiyo saaxiibada uu ku leeyahay istaadiyaha kooxda kubadda cagta Wolves. Barcelona ayaa dhinac kale waxay sheegtay inay qarka u saaran tahay inay la soo wareegaan saxiixa laacibka u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski. Geesigani weerarka ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa guud ahaanba kasoo ambabixi doona horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, kadib markii xiriir aad u wanaagsanba uu dhex maray isaga iyo tababaraha hogaaminaya Barcelona, Master Xavi Hernandez. Taasi ayaana markaa soo jiidatay ciyaaryahanka inuu aqbalo u dhaqaaqista staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Nou Camp Stadium. Robert Lewandowski guud ahaanba wuxuu diiday dalabidii ugu dambeeyey oo ay markaa kasoo gudbiyeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana hadda ay u arkaan fursad aad u wanaagsan in Robert Lewandowski ay ku adkeyn doonaan qaybta weerarka. Xavi waxa uu ammaanayaa geesinimada ciyaaryahankan iyo go'aanka uu ka qaadanayo in guud ahaanba uu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bayern Munich xil ciyaareedkani, waxaana ay wada shaqayn xoogan ay dhexmari doonaan xidiga u dhasha dalkaasi Gabon ee Aubameyang oo hadda ah laacib usoo ifbaxay mustaqbalka gooldhalinta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Barcelona waxay ogashahay keliya in ciyaaryahankaasi ay kula soo wareegi doonaan adduun dhan 30 milyan oo lacagta yuroga, waxaana warbaahinta qaarkood ay tilmaamayaan in Barcelona xilligaani ay marka ay tahay kooxda ugu cadcad ee heli karto saxiixa laacibkaasi Robert Lewandowski. Bayerna way ogashahay, maadaama xidiga Lewandowski shakhsiyanba uu ka codsaday maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich In loo fasaxo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona. Tani waxay u tahay mid noloshiisa ciyaareed uu kusoo gabagabayn karo xiddigani Robert Lewandowski stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulaha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Aston Villa, Steven Gerrard, ayaa markaan doonaya in garoonkiisa uu kusoo dhaweeyo difaaca kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach ee Matthias Ginter. Ciyaaryahankana ayaana markaa loo arkaa mudnaanta koowaad inuu usoo dhaqaaqo kooxda Aston Villa wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkani. Laacibkani ayaa guud ahaanba waxaa la sheegayaa in uu kasoo dhaqaaqi doono horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Ninka kan u dhasha dalkaasi Germany ee Mathias ayaa markaa dalabya waaweyn waxa uu kala kulmayaa sida Barcelona, Inter Milan iyo Bayern Munich, balse Aston Villa ayaa doonaysa inay ka dhigaan dooqoodii ugu horreeyey oo xil ciyaareedkani suurtagal noqon karta in saxiixiisa marka ay kusoo guulaystaan. Steven Gerrard oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa kalsooni buuxa ku qaba saxiixa laacibkani Borussia Mönchengladbach ee Matthias Ginter, waana rajada ugu weyn uu ka leeyahay ciyaaryahankani. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Mönchengladbach ayaana markaa sheegaya wiilkana reer Germany guud ahaanba inuu isaga ambabixi doono kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, maadaama uu ahaa laacib si weyn kaga dhex muuqanayo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. 11 gool ayuu suurtageliyay, shanna waa uu ka caabiyey 177 kulan uu markaa uu saftay tan iyo markii uu u saxiixay kooxdaasi sanadii 2017-kii. Haddaba ilaa iyo hadda Aston Villa maysan soo bandhigin qiimaha ay doonayaan in ciyaaraankaasi ay kula soo wareegaan, balse keliya waxay xaqiijiyeen in ay markaa ka adkaan doonaan saxiixa laacibkaasi Mathias kooxaha Inter, Bayern Munich iyo Barcelona. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa marka kan doonaysa isbeddel la yaab leh inay sameeyaan, iyadoo ay xoojinayaan dalabkoodii ku aadanaa waryaanka kooxda kubadda cagta Ajax Antony. Laacibkani muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u indhindheynayay kooxaha kubadda cagta Bayern Munich iyo Manchester United. Wiilkani reer Brazil ee Matias ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dalab muhima uu ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Juventus rajo weyn ayay ka leedahay, maadaama miisaan culus ay saarayso inay markaa natiijo xoogan ay kasoo gaaraan dalabkiisa markuu dib furmo suuqa iibsiga. Ajaxna waa ay aqbasho guud ahaanba inay fasaxi doonaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani, laakiin in ka yar 35 milyan ciyaaryahankaasi Matias kagama ambabixi doono kooxda kubadda cagta ee Ajax xil ciyaareedkani. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain ayaa dhinaca kale doonaysa inay la soo saxiixdaan laacibka Manchester United ee Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkani. 37 jirkani ayaa dhowaan lagu tiriyay dhowrka xidig ee isaga ambabixi doonta markuu dhammaado xilli ciyaareedkani kooxda Manchester United, waxaana inta badan ay muuqanaysa inay kasoo horjeesteen geesiyaashii hore usoo maray kooxda kubadda cagta Manchester oo tilmaamaya in Cristiano Ronaldo guud ahaanba laga eriyo kooxda, maadaama muran aad u fara badan uu ku furay qaar ka mid ah xidigaha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibkani Cristiano Ronaldo oo shanta jeer abaalmarinta Ballon d'Or ku guulaystay ayaana guud ahaanba markaa suurtagal noqon karto inuu usoo dhaqaaqo magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska. Haddaba Paris Saint Germain ayaa kalsooni buuxa ku qabta inay ciyaaryahankaasi ay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda, ayadoo goorna Paris Saint Germain ay doonaysa in Zinedine Zidane ay u magacaawdo macalinka joogtada ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaana uu bedel u noqon doonaa Mauricio Pochettino oo u baxsanaya kulaabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan uu xiiseynaya inuu qabto xilka hogaaminta Manchester United. Balse Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu haysanayaa dhowr dalab ah ee kasoo gaaraya sida Paris Saint Germain, Inter Miami, LA Galaxy iyo kooxda Al Ain ee ka dhisan Sacuudi Carabiya, ayadoo sidoo kalena la fahansan yahay in kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona ay indheindheynayso xaaladda ku aadan laacibkaasi reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Besiktas Pjanic ayaa markaa dib ugu laaban doona stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona, kadib markii madaxa kooxda kubadda cagta ee Besiktas ee dalkaasi Turkiga uu sheegay in waqtiga kan xaadirka guud ahaanba ay iska fasixi doonaan laacibkaasi Pjanic. Ciyaaryahankan ayaa muddo 2 bilood ah garoomada dhaawac kaga maqnaa. Kusoo laabashada kooxda kubadda cagta Besiktasna sidii loo baahnaa muusan noqonin, saas darteeda waxay ka baxeen wax walba oo ku aadanaa in heshiis joogtaha marka ay la gaaraan ciyaaryahankaasi. Ciyaaryahankani ayaa kooxdiisa Barcelona dib ugu laaban doona isagoo heshiis ka haysta tan iyo sanadka 2024-ka, waxaana kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Turkiga ee Besiktas ay guud ahaanba sheegtay in ciyaaryahankani ay beddelkiisa ay suuqa ka baadigoobi doonaan, waxaana ay sheegeen inay ka qusteen mustaqbalkii iyo hamigii ku aadanaa in heshiis joogta ay marka ay la sii gaaraan.
Laacibkani qadka dhexe kooxda Barcelona ee Pjanic. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel waxa uu kalsooni buuxa ku qabaa in soo laabasho cajiiba ay kooxdiisa ay samayn karto kulan ciyaareedka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo caawa ay ku ciyaari doonaan garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Kooxdani ayaa khasaare xoogan markaa madaxa loo geliyey kadib kulankii ka dhacay gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Rajo walba hadda waxuu kalsooni buuxa ku qabaa in kubaddanu ay isbeddel xoogan samayn karto. Chelsea waxay khibrad xoogan u leedahay inay markaas soo laabasho cajiib ah ay samayso, sida laga soo xiganayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel. Waa la soconaa kooxda aan la ciyaarayn inay tahay koox khibrad weyn u leh tartanka Champions League, haddana waan samayn karnaa markaan eego awooddeena, ayaa laga soo xigtay. Haddii aan guuldaro kala kulanay kooxda kubadda cagta Real Madrid 3-1, waa inaan sameynaa xarakaad kale oo intaasi ka badan inaan markaa kaga adkaan karno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wax walbana waxaan aaminsanahay inay soo dhammaan doonaan 90-ka daqiiqa oo aan u ciyaari doono sida finalka oo kale. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu tilmaamayaaba in rajo wanaagsanba ay marka ay ka leeyihiin in ay u gudbi doonaan marxaladda afarnamaadka ee tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Qaladaadkii ugu weynaa oo aan ka dhaxalnay kulankii guuldarada aan kala kulnay kooxda kubadda cagta Real Madrid waan iska dabooli doonaa, oo waxaan diyaar u nahay in aan mar damba la kulmin dhacdooyinkaasi khasaaraha ee kooxda kubadda cagta Real Madrid inoo geysatay. Midaasi mid la mid ahna waa rajeynaya inaan markaa usoo hoyin doono taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaasi waxaa laga soo xiganayaa tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.